Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda barnaamijyadeeda daawata. Waa anigoo MMS ah. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada meel kastood adduunka dacladiisa kaga nooshihiin. Halkaani waa pagekayga, waa pageka MMS. Lii soo dhawaada meel kastood joogtaanba. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo qaraxa ka dhacay Soomaaliya, oo maalin walbaba qaraxu ka dhacayo, oo qaraxa ka dhacayana uu yahay qarax aan dadka Soomaaliyeed oo dalkaas ku nool la kala jeclayn. Sidaas aawadeed maalin walbaba uu ka taagan yahay qarax iyo qarax iyo qarax iyo qarax. Qarax marka la rabo in la qiiroodo oo qiiro loo ooyo, yaa ma qarax baa? Qarax kasta waa la ogyahay wixii ka dambeeyey. Danna maxaa la rabaa? In la ooyo oo mataqaanaayeeto in la ooyo. Sheergare eedo, sheergareeya, sheergareeya. Waxaa weeye in la ooyo oo qiiro jabaan loo ooyo baa rabtaan. Heblaa dhintay. Anigu waxaan u ooynayaa gabdhaha ku dhintay iyo gabdhaha raggooda laga dilay, gabdhaha raggooda laga dilay ee maantayto single mothernimada soo ataagtay baan aad iyo aad uga xumahay, iyo gabdhaha yaryarka ah oo shaqaalaha ah oo lagu dilay. Waxa waaye qabiil baa idinka soo haray iyo qowqow. Qabiilna xoolo kuma keentaan. Qabiil waxa weeyaan geel kuma heshaan, dal kuma heshaan, duunyo kuma heshaan, edab kuma heshaan, dhaqan kuma heshaan. Laakiin qabiil baa asaagin idinka reebay. Masaa shala kusoo yaaci jirteen, waa qaawan tahay, waa gabsaar la-dahay, oo saanay samaynaysaa, oo kanay samayn. Waa iigu mashquushaa. Waay gabar qaawan iyo gabar baa madax bannaan iyo gabar baa laabta u bannaan tahay iyo yaa waay ugu mashquushaa. Waa kaa qaaday maamo ina Dahabo. Waxa weeye waay ugu mashquushaa. Waay waxaadan ugu mashquulaynin waxa weeye anigu wax ma qarxiyo, laakiin aniga hobbigaygu wuxuu ka helaa, ma idiin sheegaa? Aniga hobbigaygu wuxuu ka helaa inaan soo labisto, inaan isa soo dhaqo. Saakoo dhan baan ukun isku dhaqaayay iyo liin iyo malab iyo kooka utaqaanaa coconut oil iyo baan isku dhaqaayay. Markaasaan baby iska soo dhiga. Aniga dad ma dilo. Aniga dalkayga la baabi'inaya dadkiisa baan ka xumaha. Dadkayga la laynaayo maalin walba, aniga kuwaasaan ka xumahay. Waay dadka loo dilaa? Ya waay dadka maalin walbaba loo laynayaa? Waxaan ka xumahay oo kale Boosaaso, Puntland, Boosaaso. Horta reer Boosaasood waa xoolo. Waxay xoolo ku yihiin dee weligood qax ma arag. Waa fresh, waa fresh, waa dhay xasiloon, meel bay fadhiyaan. Marka weligood qax ma arag, laakiin hadday qaxan xagga u qaxayaan? Haddaad qaxdaan baddaa u qaxaysin, aabbihiin aadna ku wasaysin taa baddaa u qaxdaan, because weligaa qax maad arag. Albaabkaa lagaa soo gelayana waa taqaanaa, albaab kalood aadidna kuma furna. Albaabka kuu furan waa ka badda. Marka baddaad isku shubaysaa. Calanka Puntland waa adiga gubaaye, baddaad isku shubaysaa. Nimanka Boosaaso joogow, stop mucaaradka, stop dalka mudaharaadka ka daaya. Puntland waa nabad, Somaliland waa nabad, Jubbaland nabad bay ahayd. So meel kasta oo nabada waxaa la rabaa in la ololiyo. Stop guys, stop idabdarrada. Dalka dhibaatada ha laga daayo. Soomaaliya Xamar baa kuu soo hartay. Xamar qaraxa wuxuu noqday gurigeedii. So qaraxa Xamar shacabkaa ka mas-uul ah. Waa run, runta marka la isu sheego, shacabkaa ka mas-uul ah. Habar walba wiilkeedii baa wax qarxinaya, wiilkeediina waa la qarxinaya. Naag walba walaalkeedaa wax qarxinaya, ama ninkeedii baa wax qarxinaya, ama ninkeedii baa lagu dilaya. Adiga ma kaa shidan taha mise kaama shidna? Welcome to the dariiqii annagu aan soo marnayoo la oran jiray single mothernimada. Welcome to the club. Annagu America baan dhex joognaayo, God bless American leenahay. Adigu maalintuu ninkaagu dhinto, yaa shalay madax baad ahayd, maantana laba beri baa tacsi lagugu imaanayaayo, leefleef lagugu imaanaya. Maalinta leefleef ku dhammaadana daaqadaha lagaa dallacanaya. Laakiin maxaa laydinka rabaa? Inaad dalkiina idinku difaacdaan, inaad dalkiina waxa ku jira, inaad naag walba ay wiilkaaga geysid. Naagaha Soomaaliyeed waa naagaha ugu waxqarinta badan. Waa kuwaana wiilashoodu ku laayeen Maraykanka dhexdiisa. Ya waa kuwaana wiilashoodu ku laayeen Maraykanka dhexdiisa. So Gabadha wiilkeedu ku dilay Maraykan waa gabar reer Bicdiyahana, haddaad taqaanaan iyo haddii kaleba iyo haddaa og tihiin. Waa idinku sheegayaa qabiilkay tahay, ma taqaanaa? Shalay marka anigu qaylinayay oo waa wareey aan lahaa oo dabku igu baxayey, yaa oo qiiqu igu shidmaayey oo aan qaylinayey, wax kastaba aan ka qayliye baa la igu qosla, baa la igu qoslay. Maantana guryihiinay ka shidantaan ku idhi. Shalay haddaan ku idhi today, you hear me? Are you hear me? Ma i maqashaan horta? Miya ima maqashaan miya? Waxaa idin dhaho wax kastaan kuu sheego waa aragtaa, wax iga qaadi kartaanna waa weydeen. YouTube baa ka xirteen, afkayga still is open. I'm still beautiful, I'm still so cute, I'm still talking, I'm still tell something for you. Laakiin waxaad rabtaa ina anoo soo taagan, yaa waxa weeye inaa afka iga xirtid baa damacda, laakiin waa diiday. Walaaley, waa ku baryaa, waa ku baryaa. Haddaa i dhihi lahayd adeerey, abtiyey, adeerey, walaaley, kaney, garka haddaa igu dhegi lahayd, garka iyo gundaha saa haddaa ii qaban lahayd, saa saa hadda maaha shees saas saasaa naagihiina u qabataan, moogta naagihiina saasay u qabataan, ma ahan saas. Walaaley, please, garkaan ku haystaa, garkaan ku haystaa, walaaley, walaaley, adeerey, haddaa i dhihi lahaydeen maybina idinka yeeli lahaa inaan aamuso. Laakiin naya, naya, aamus, naya, naya, waryaa feer, waryaa cay, waryaa hol lacagtaan, waryaa naga celi, waryaa kuwaxee bababa. Aawa koombooyinkaad soo dirsan jirteen? Waa kuwa koombooyinkaad soo dirsan jirteen, ayaga hadda laba laba isu haysteen. Waa kuwa hadda social media laba laba isugu haysteen, qaban waayeen. Dhuusaan inta bo ku siiyey bay kulli wadabadayda ka hareen. Honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembererse, arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembere. Adigu dhuusadaadu ma awooda inay rag kaa fujiso? Aniga dhuusadaydu ragga iga fujisaay. Ha, ceeb bay sheegaysaa hawada ubaayo. Yes, I am. This is my Facebook, this is my page. Share garey, share garey. So waxa weeye wax badan baa laydinka daba imaanaya. Mareexaan waa ii baxeen, ya Mareexaan waa ii baxeen. Kuwaasa Mareexaan iyagoo hangay mar dhaway soo daadanaya. Soo wixii ku dhiba dee weelashaadaa mid loola baxaa, ama timahaagaa loola baxaa, ama cambuurkaagaa loola baxaa, ama gabsaartaadaa loola baxaa. Saad maalin walbaba wixii ku dhibay u adeegtid. Marka anigu maalin walba markaan fiiriyo Mareexaan baan gartaa. Soo kuwaasa Mareexaan waa baxeen, Mareexaan way baxeen. Haye, shala adaa xiiray soo ma? Maanta marka Mareexaan baa loo bixinaya. Dee waa kuwo cusub, way cusub yihiin. Marka magac bay rabaan. Ilaa kuwii hore dee magac kuwii hore dee. Allahu akbar. Anjuuska isla dhaco, isqaboojiya, isuga soo bato, soo bato. Marka waxaan idiin sheegayaa, beentu waa been, runtuna waa run, laakiin balaayadu waxa ma tarto, beentu waxa ma tarto, runtaa wax tarta. Waxaan la taagnahay oo subax walba lasoo dhalaalaya. Hadda makeup inuu marsan yahay qaarkood u qabaan, ma marsana makeup, laakiin waxaan subax walba lasoo dhalaalayaa maxay tahay mataqaanaa? Waxaan subax walba lasoo dhalaalayaa waa daacadnimada iyo runta. Laakiin beentuna waxaad maalin walba isla qarxinaysin. Beentu waxbay gubtaa, beentu waxbay dishaa, beentu waxbay qarxisaa. Dumar baa kuu soo haray. Shalay nin baa haysatay, Faarax Inki baa kugu nabnaa, habarta waalan baa igu hayn jirtay. Maanta Faarax Inki galbay, galbay, galbay oo god baa la gashay, galbay, galbay, god baa la gashay Faarax Inkigaagi, soo ma? Anigii marka berri habarta waalan miyaa i leedahay mise runtaa lasoo fadhiisanaysaa? Tell me. Anaa kuu dirira, anaa kuu dagaalama, anaa ku jecel, anaa kuu hiiliya, anaa ku doonaya. Why u keentaa inaa i caydid? Why u keentaa inaa i caydid? Why ii garab istaagi weydid? Why u ogaan weydid in adiga kuu hiiliyo? Waxaan meeshaa usoo galay qaraxa Soomaaliya ka dhacay. Haa, anigu qiiro Jabaan waqti oma hayo. Kii Kismaayaana qiiro Jabaan ka muujin, kan Muqdisho aana qiiro Jabaan ka muujinaynin. So waa wax maalin walbaba taagan. Laakiin Boosaaso waxaan oga hadlay calanka Puntland ay gubeen waa wax ku cusub. Qalalaaso iyo qaylo waa wax ku cusub. Nabad weligood maahana dagaal ma adag.
Waabay dagaalkii Gaalkacyo galeen, abowa durba bay dhaheen. Marka ma durba adigoo shala lahaa ma aad gurigaagii rabtaa inuu dagaal ka dhaco? Madaxweynihiina ka dambeeya, respect siiya. Lacagta la idiin keenayna, ya lacagta la idiin keenayna waxay tahay mataqaaniin, waxay tahay mataqaaniin. Laakiin waxay jilicsanba juqasi iska jir, layskuma jecle. Waad eedeen. Wataasaa Puntland maanta girgariiraysa. Nimanka qashinka ayo qalalka waaweyno social mediaha inta soo fariista, yaa eegey eegey saasay eegeyda ku haya. Eegey Muqdishoaan aadaynaa, eegey orada dee Muqdisho aad, aabbahaa wasi orada Muqdisho aad. Muqdisho maxaad la aadin? Adiguba gebigaaguba waxaad tahay afar xabaad tahay. Orada Muqdisho aad. Gurigiisi buu gubayaa, eegey buu ku hayaa. Waa lagu shubtaa, waa lagugu shubtaa, rag baa kugu shubta. Laakiin I wish ila caqligaa ku shaqaysan lahayd. Intaan social mediahaas ku jiray 50 af baad lahayd. Mar mucaarad baad ahayd, mar muxaafid baad ahayd, mar qolaad u hilinaysay, mar kuwa kalaa u hilinaysay, mar kuwa kalaa la dagaalamaysay. Marka maalin walba markaa sida tukihii waaq waaq eegey aa ku haysid, sida tukihii markaad waaq waaq leedahay, waa inaad u waaq waaq dhahdaa. Ya waa inaad u waaq waaq dhahdaa wax wada ah. Anigu ilaa maantaan soo galay, ilaa iyo maanta dumar iyo carruur baan u diriraya. Markaan qashinkiinaan taataabanayana waa ku taagsadaa qashimadiinaan kale. Habarta 80 jirka ah oo eegey, anigaa eedaday weeyaan, eegey maanaa 80 jira. Waryaa, waryaara, isku soo dejiya bujarkeyga iyo kiisa isku soo dejiya. Kii 80 jira kusoo qora. Waryaara, maanaa waryaa 80 jira, waryaa eegey magaciisa muxuu ahaa? Waryaa, maanaa 80 jira. Turanturunta tunkaa igu dhegay, tug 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 iga siiye, tunka iga sii daa. Yaa dagoogada ka jabe halkaa tunkaaba inta iga dhigay, tug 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 iga siiye. Eegey islaanta 80 jirka, eegey eegey 80 jir. Allah i gaarsiiyo aabbahay, Allah u naxariistay. Adeer ma kala dhaho, Allah i gaarsiiyo. Maxaan kaa caawiyaa buu dhihi jiray dadka. Why? Because guys, wax gee wax aniga taydii baan kuu sheegtay, tu kalaa korka iga saaraysaa. No, can accept that. Ma yeelayo inaad taydii baan kuu sheegay. You heard me? Inaan taydii kuu sheegay, tu kalaa ila daba taagan tahay. Marka korka iga saartid ma qaadi karo. I can't carry. Stop. Eegey islaanta 80 jirka ee guriga ku jirta, eegey ha eegey Muqdisho, Muqdisho waa tii shala kasoo qaxday. Mise waagii maad joogin? Xaggee joogta waagii? Buuraha ku jirta mise ciyaal baad ahayd oo waa lagu waday? Soo maha Muqdisho waa waxaad waagii kasoo qaxday. Yo yo, Muqdisho waa taa waagii kasoo qaxday adigoo balanbalay oo ba-ayoo hoogay. Puntland baadna ku nasatay oo ku seexatay oo lagugu shaqeeyey oo lagugu nasiiyey oo Soomaaliya oo dhan caawisay oo Muqdishadii shalay laga soo cararay caawisay oo Soomaali meel walbaba garab istaagtay oo hooyada Soomaaliya ah. Runtaa idiin sheegayaay, beenta iska ilaaliya. Dalka inay raggu gubaan bay jecel yihiin. Sida wax loo dhiso barta, sida wax loo gubaa taqaaniini. Please, sida wax loo gubo baa taqaaniini, sida wax loo dhiso barta. Intaas ka badan waqti idiima hayo. Marka dadka Puntland ama Gaalkacyo ha joogeen ama Garoowe ha joogeen ama Boosaaso ha joogeen ama magaalooyinka udhexeeya ha joogeen, nabadda dalka dejiya. So Soomaaliya oo dhan meeshii la dhaho xoogaa nabad bay qabtaa oo nabad bay haysataa, marka aa qarxisaan oo gubtaan waa dhibaato. Nabadda Xamar sidii loo dejin lahaa in laga wada shaqeeyo baa la rabay. Ma waxaa rabtaan in la gubo gobol kasta oo Soomaaliyeed oo nabada, in holac lagu shidaa rabtaan, soo ma? Oo Faarax inki lafihii inuu leefleefo buu rabaa. Naaguhuna waa ku daba taagan yihiin. Waddanku nabad buu u baahan yahay. Xamar nabad waa inay noqoto, Kismaayo waa inay nabad noqoto, mataqaanaa Puntland waa inay nabad noqoto, Somaliland waa inay nabad noqoto, waa inay nabad noqoto mataqaanaayeeto inta meela Galmudug waa inay nabad noqoto, Hirshabeelle waa inay nabad noqoto, Soomaali Galbeed midhaadhaa mise Soomaali maqaansamta waa inay nabad noqoto. Qabyaalad qabac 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 qabac, naaga wada saas ka siinhaya, bacaq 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 ka wada siinhaya, social mediahii qaatay oo qabiil la wada qababac. Naa qabiil muxuu kugu taraa? Naa qabiil muxuu ku siiyey? Aniga xanama siinine. Naa anaga kuwa iyaga waana inkireen, maxay ku siiyeen adiga? Annaga kuwa iyagii wayna inkireen, kuwiina maxay ku siiyeen? Puntland qabiil keliya maahan. Puntland Soomaali fara badan baa ku nool. Puntland waa dowlad goboleed, waa Galmudug oo kale, waa Jubbaland oo kale, Waa Somaliland oo kale. Somaliland dowlad goboleed weeye. Hadday igu soo wada yaacayaan, ha igu soo yaacinina. Dowlad goboleed baa tihiin, kas weli laydima aqoonsan, laakiin dowlad goboleed nabad ah baa tihiin. Ha igu soo yaacininayaa, ha igu soo yaacinina. Maalmahan ogaadeen baad ku salladnaydeenoo fanaaniintii baad kala shidshidayseene. Anigu time idiima hayaan ku irin. Anigu habartaa freedomka aho meel walba calanka iska surtayoo cid caydeedii oo dhan ii dhammayseenoo baa tihiin. Haddaa igu mashquushaanna, Faysal Cali Waraabaan idiin sheegaya. Faysal Cali Waraabaa baa iga kin celinaya. Faysal Cali Waraabaa yaqaana sida laydii caayo, dadka sida loo caayo yaqaanaa. Faysal Cali Waraabaan idiin sheegaya. Kow, Somaliland in la aqoonsado waan jeclaha oo ay xornimo helaan. Horta hore xornimadu waxay tahay soo dhadhamiyaan, laakiin weli lama aqoonsan. Maadaama aan la aqoonsana waa dowlad goboleed. Idinku waa ka baqaysan, laakiin anigu waa dhihi karaa, cariyaa dhihi karaa inta banaanka soo fadhiisto like me. Aniga ms baa lay dhahaa, calan baa ii suran. Shalay waxaa la yidhi, oh, BK balaayada foosha xuno, gaabanoo madow oo saan aho. Markaasaa waxaan ku yidhi, BK hadduu fool xun yahay iyo hadduu madow yahay, nin raga weeye. Nin ragana waa kii fool xumaada oo jagjagoos ah oo ad adag, waa kii ad adag. So waa nin Habar Yoonisa. Habar Yoonis nin aho qurux badan xaggee ku aragteen? Nin Habar Yooniso jugjug ah, xataa kuwa xagga dambe dhiibta laguma xanta Habar Yoonista. Ay dhacdaa. Maxamed Siciid baa iga hadlaaya wiilkaygaa because wuxuu yahay Habar Yoonis. So waana run, nimanka Habar Yoonis ma qurux badna, laakiin qiimay leeyihiin iyo qadarin. Saaq intiina kale idima caayinin, laakiin BK ay ku camiranayeen baan dad ka celinayay. Maxay dhaheen? Ninka madow, nin madow, nin horta waa kee? Nin waa kii ad adag oo ka karoosa oo jagagagagaga timihiisa ka yeerto. Yaa ninkaasaa nin la dhahaa. Haddii kale waxa nin la yidhaahda ma jirto. Dadkan meelaha isku ceyrceysanayay, fanaaniintan mataqaanaayeeto Nairobi loo dhigtay, shabaqa loo dhigtayoo baalaha laga rifaayana, idinkoon qabiilba samaynin oo reer hebelba yeelin, ma afarta burcad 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 Nairobiga ahoo meesha fadhida yaa maala tarxiilo oo mataqaana ONLF loo geeyo oo baalaha laga rifo. Waa isugu tegi kartaa, lacag baa leedihiin fanaaniinta, sida wax loo furfurasa ma taqaanaa. Laakiin alqishu xaaraan walaakina asaasu najaax baa la yiri. Alqishu xaaraan walaakina asaasu najaax. Anaa qishidii haya. Fanaaniinta Soomaaliyeed waa zero. Ha haddaa caqli leedihiin, anaa idiin sheegi lahaa taatikada aad dadka isaga celin lahaydeen, laakiin wadnaheedi ma leedihiin. Mid walba iyo nin walba iyo mid walba aa ree hebele. Fanaan baa tahay, you are not ree hebel. Fanaanad baa tahay, you are not ree hebel. Ma reer hebel keliya u heesi kartaa? No. So waxaan kuu sheegayaa, qabiilka iyo fanaanimada kala saar, qabiilka iyo qaranka kala saar. So intaas waa inaad barataan. Maxaan kugu sheegayaa? So wuxuu kugu taraya malaa qabiilkaagu? Maalin walba ma qabiilkaaga aroosaya? Maalin walba ma qabiilkaagaa xaflad qaba? Maalin walba ma qabiilkaagaa shidan? No. Adoo fanaan ah inaad qabiil meelaha la soo fariisatid. Gabadhan weliba habrarta waxaan u sheegayaa, stop habar yar. Aniga wixii ku maaga oo ku dulmiya, I will promise inaan kuu helinayo. Waa ku jeclahay. Waa tee, waa Kaba Yare. Kaba Yare waa gabadha keliya oo Minnesota oo Faarax Inki baalaha iga rifaayo, fanaanada keliya oo inta iiga soo baxday xafladaydii habeenkii ka heestay ahayd. Why? Because waa geesiyad. Dhibaatada loogu geystay xafladaasna Farxiyo Kaba Yare ma malayn kartid. Farxiyo Kaba Yare wixii iskeeda u maaga, I will help her. I'm ready inaan ku caawiyo. You know you are not alone. Anaa habreertahay, anaa ku garab taagan, anaa eedadaaya, anaa habreertahay, anaa gabar ii tahay, anaa womanka caawiya, anaa kuu hadlaaya. Laakiin weligaa afkaaga qabiil ka ilaali. Qabiil waad ka koraysaa. Haddaad fanaan ka baxdid iyo haddaad fanaan kusii jirtidba, qabiil waad ka koraysaa. Qaran baad tahay, fanaanad qaran baad tahay. Marka you have to know, weliga ayaan hoos laguu jiidan, weliga ayaan miina aarya lagaa dhigin, weligaa aaryada ayaan lagaa saarin. You have to stop. Waa idin salaamayaa, waa idin jeclahay. Fanaaniinta Soomaaliyeed, intaasaa idinkula dardaarmaya. Daa Somaliland kasoo jeedaan, dowladdu ha idin cayrcayrsato oo qofkii Xamar taga hadday rabto ha xirto oo wuxuun kale ha idinku samayso, laakiin ase fanaaniin ahaan waxa idin dhex yaalla iyo waxaa ku dhaqmaysaan iyo wiilkan yarkaa, horta anigu maba jecli. Runtaa idin sheegaya, ma jecli, kama helo. Soo qofka qof kama heli karo, waxba oma qabo, laakiin wiilkaan Nimcaan Hilaac dharo kama helo. It's not my type. Markuu xataa la joogi jiray ninka la yidhaahdo DJ Subeer, DJ Subeer wuu muujin jiray inuu jecel yahay, laakiin asagu he doesn't like me.
Anigana me too. I am not liking, not liking. Ma jecli noocaan ka helana, maba u ahanba sida u hees heeso. Ma nin baa, ma naag baa, maba aqaan miduu yahay. Daas waay xataa ma dhegaysta heesihiisa. Nimcaan Hilaac runtaa kuu sheegaya. Anigu faynus baktiyaysa dhegaysan maayo. Anigu nin waxaan u aqaana ninka doobiya mbuha mbuha mbuha, because anigu dadka basbaaskaa baan ahay, basbaas baan cunaa, basbaas baan ahay, dadka basbaaskaa baan jeclahay. Maxaan ku jeclahay DJ Subeer? Waa basbaas, waa hot. Maxaan ku jeclahay Deeqa Afro? Markay heesaysa iyo markay hadlayso waa kala labo. Deeqa Afro markay heesayso waa nuxuus, laakiin waa nuxuus kelmadii afkeeda kasoo baxda ba aad ku qoslaysid heesaheedu, laakiin waa hot. Maxaa la mataqaanaa Nasteexo Indho? Maxaan ku jeclahay? Waa hot. Kaba Yare intay halkaasi halkaas soo xiirato oo jagdhe oo jagdhe oo jagdhe soo siisato waa fariid, waa hot. Waay waa inaa kala bartaan. Trump oo waxaayaya ma aragteen? Waa hot. MMS oo maryaha dhiganaysa ma aragteen? Waa hot. Sahre Cali weligin ma aragteen? Khaktaf baa la dhahaa, balahay kaa rifaysaa, waa hot. Aniga wax qabow ha iisoo dhaweyn. Gabadhan yartaayoo la yidhaahdo Nimco Jaamac ma aragteen? Waa hot. Dadkow haddaa rabtaan in laydin daawado, hot noqda oo hot u hadla oo heartiga ka hadla oo ha oo ha oo ha oo ha dhaha. Otherwise you lost, you lost. Haddii kale waa lost garaynaysaa. Anigu waxaan hot ahayn kama helo. Haddaa rabtaan inaad hot noqotaanna, basbaaska cagaarka ah intaa shiidataan ama soo qaadataan oo goosataan oo cuntada afka la gashataan, qardam qardam ka siiya. Waa inaad wadnihiinu kacaa. Dad wada naxuus oo faynuusta ka dansan tahay oo wada mataqaana ku haya. No, I don't like it. I like it hot people. Aniga qof haddaan daawanayo Soomaaliya, maxaan jeclaa? Fanaaniintaan jeclaa maxaa kamid ah mataqaanaa? Khadra Daahir. Maxaan ku jeclaa Khadra Daahir? Weligaa maaragtay booyaase aho naagta gurigeeda ay joogtay ku dhigaysa riwaayado, naagtay gurigeeda joogtay maaragtay ninkii shukaansanayay ay rabta inay ka shukaansato maaragtay, oo dhashdhe oo dhashdhe dharka ku haysa. War aniga waxyaalaha hotkaa baan ka helaa. Ya Maryam Mursal waa jeclaa kas waa hot. Ya Faadimo Qaasim Hilowle waa jeclaa, heesaha Xamarkaan ku jeclaa. Aawiye inankii Mr Konaye, ha aawihe abidkay mayloobine, waxaan ooyaa wada isma arkaynin ayaankee. Ha la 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 la. Waay adduunka Ilaahay dadka waa la kala yeelay. Maxamed Siyaad Barre maxaan ku jeclaa? Hot buu ahaa. Waxyaalaha naxuuskaa iyo waxyaalaha masaakiinta iyo waxyaalaha qabqabow iyo anigu kama helo. Aniga nimankii Ifroo dhan hotka igu naceen because anaa hot ahaa, iyaguna say u dhammaayeen xabad iyo laba mooyaane intooda kale cold bay ahaayeen. Qabow qabowga ma jeceli. Xataa biyaha anigu waxaan jeclahay temperaturekoodu inuu yahay normal ama kulayl yihiin. Waxyaalaha hotka waa inaa saa u dhididaa markaa hadlaysid, waa inaa saa u dhididaa, kastuumahaaga waa inuu gadaal ka qoyaa, otherwise meelahaas anigu kama hela. Marka Nimcaan Hilaacaan la leeyahay ha Soomaali waa kan. Soomaali hadduu yahay dee BK ba waa Somaliland. Hadduu calankiisi qaatayna dee gardarha loo ceyrsanayay. So qof walbaba qofkiisa wuu jeclaan lahaa, qof walbaba qofkiisa calankiisa wuu jecel yahay. Waa ku jecelahay anigu dadka dadkooda jecel. So aniga Puntland ima caawin, waxna iima qabato, laakiin haddana dagaal inuu ka dhaca ma jecli. Damis iyo maaja sawaaxiligaa dhaha. Marka ma sawaaxiligaan ka liita anigu? No, anigu Soomaaliya o dhan aan kastoo jeclahay, haddana Puntland ma jecel dagaal inuu ka dhaco. Ama igu nac ama igu jeclo, it's up to you, aday kuu taallaa. Laakiin anigu ma ujeedaa, I can tell the truth, I can tell the truth. Beenta ma jecli. Marka waa idin jeclahay. Dalka ha la dejiyo, dadka runtooda ha loo daayo, dadka beenbeenta ha laga daayo, dadka khiyaaliga ha laga daayo, qabiilka iska daaya, wax kala barta. Waxa weeyaan hahay runta igu naceene. Ha dadkana inta fiican runta ay u jecel yihiin. Anigu I don't care. Anigu Isaaq haddaan rabo iyo Somaliland waa ku tufaa hadday edab daran yihiin, wax edab darra haddaan ku arko, laakiin ma nibci, never ever inaan nibcahay Somaliland. Inay intay xornimo qaadato, calan samaysato, dowlad noqoto waa jeclahay. Waase haddii loo ogolaado. Aniga ma u hayo. I wish inaan idiin hayn lahaa. Dhag baa inta idinku siiyaan ku dhiraa waryaa gooso ko. So markaasaad waxaad baran lahayd Ama sida South Sudan baad ooyi lahayd, ama sida maaragtay Jabuuti baad qosli lahayd. Midun baad noqonaysaa, soo ma? Midun baad noqon lahayd, soo ma? Laakiin anigu idiima diideen. Anigu qofka sidiisa waxaan jeclay freedomkiisa in la siiyo, sida aniguba freedomkayga u raadinayay, soo ma ogidin? Anigu freedomkaygaan raadinaya inaan helo, freedomkayga igu haysateen, laakiin waxbaa iga qaadi weydeen. So haas baan ahaa, basbaas baan inta idiin soo cunay baan idiin soo iri. So Somali people, please calm down, calm down. Idabdarada iska daayay. Qofku qofkuu rabo wuu sheegin karaa, qofkuusan ka helin wuu sheegi karaa, mataqaanaa dawladdu jecel wuu sheegi karaa, qofku doono wuu taageeri karaa, qofku doono ka hadli karaa. Markaasba qabiil baa qoolka laguu suraya. Okay, haddaa qabiil qoolka ii surtay, dee qabiil waan leeyahay. So marka ma igu tolaysaa mise waa iga tolaysaa? No, you have to know inaan right leeyahay. Anigu waa kuu ogahay inaad right yeelatid. BK waa u ogahay inuu right leeyahay, inuu calankiisi jeclaa. Calankii Somaliland buu la soo baxay, baa looga diiday inuu mataqaanaa bahalkii Kenya uga heeso. That's wrong, that's the wrong. Haddaa ONLF tahay iyo haddaa qabkil tahay iyo haddaa Ogaadeen tahay iyo haddaa waxaa samaysay, you have to guys be apologize, you have to guys be apologize, because waxaad samayseen waa khalad. Fanku ma lahan qabiil. Fanka iyo qabiilka waa inaad kala saartaan. Fanaaniintuna waa inay qabiilka iska daysaa. Intaasaa rabaa inaan idiin sheego. Waa idinka caqli badnahay, sooma? Waa idinka taalanti badnahay. Xasbuna Allahu nicma alwakiila, laa ilaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shayan. Waxaan idin sheegayaa, runta aan isu sheegno, beentana aan iska dayno. Asalaamu calaykum. Am I cute today? Malab iga dheh, ukun iga dheh, liin iga dheh, saliid qumba iga dheh. Ya nimcaa iga muuqata, laakiin ma haystanin noo nin alla. Maanta Messengerka ayay ku waalanayaan hadday 100 bahalkii soo dirayaan. Weligiin baa ii soo dira. Wallaahi bilaahi tallaahi inaana bahaladaad soo dirtaan rabina. Iga daaya Messengerkayga, ha iiga soo dirin. Balaayo idinka goysay, sac madooba idinka leefiye, sac madooba idinka leefiye. Messengerka ha iiga soo dirinina cambarkiina. Bahalkii madoobaayo xunka ahayo bijiq ahayo intaad kaamirada u dhaweysan aad dheerayseen, ha iiga soo dirinina Messengerkayga. Allihiin alla hadduu yahay, ha iiga soo dirinina. Sac madooba idinka leef. Isagoo madoobu madacad, isagoo Jaamac iyo Faarax ah buu bahal cad iisoo diraya. Goormaa Faarax iyo Jaamac bahal cad loo yeela? Goormaaba loo yeela? Kii bahalkiisa madoobaan jiray maaha. Xagee ka kenteen? See waaye, wax kasta waa noo soo diraysaan, wax kasta waa noogu baxanaysaan. Naga joojiya. Indhihiibaa nuurkii indhaha naga yaraaday. Dhakhaatiirtuna waxay tiri, maxaad fiirisaan oodan jeclayn? Maxaad fiirisaan oodan jeclayn? Waxaan fiirinaa oon jeclayn Messengerka iigu soo diraan maalin walbaba. Jaamac oo baa bahal cad iisoo dira, Faaraxna bahal cad buu iisoo diraa. Mana ay lahan. Marka waa ka yaabaa saasaa inta u fiiriyaan. Waxaan dhahaa, kanu Jaamac mala hee, xaggee laga keenay? Marka indhahayga nuurkooda waxaasaa naciifiyey, indhahayga nuurkooda naga daciifiseen. Stop. Gabdhihii Soomaaliya joogana waa idinka qaylinayeen, waad maqlayseen gabadhii Laascaana kasoo hadlaysay. Waxay idinku tiri, waxay idin tiri, wadankii rag ma joogo, qaarna luuqay ku jiraan, qaarna jaad bay cunayaan. Adeer, meel walba waa laydinka qaylinaya. Marka ma anoo America joogo, xataa anoo MMS ma igu dayeysin? Stop. Asalaamu calaykum raxmatullah. Peace and love, peace and love. Ka barta jacaylka, barta qabiilka. Inta qabiilka ka tuurtaan, jacaylka gasha oo qosla oo farxad yeesha oo isjeclaada. Stress free baa la dhahaa. Calm baad noqonaysaan. Try three times. Indhaha isku xir, saas dheh. Indhaha isku xiraysaa, neefta kor u qaad, hold garee, haddana sii daa aayar iyadiyo ah. Macal caloosha tight ka dhig.
Reer baadiye ah oon weligiis iskuul dhigan oo technology aqoono, caqli lahayn oo sayniska baranin oo dhaqan lahayn oo exercise aqoon oo gym aqoonin baa wuxuu la soo istaagayaa: "Waa xaaraan, waxaas waa xaaraan, waxaas waa xaaraan, qaraxu waa xaaraan." Qaraxa muuqarta inuu xaaraan yahay. Waxaas waxaa weeyaan jibka wada ah. Haa, diin baa laga wadaa. Ma diin baa ku dhaqantaan? Ma diintan dadka dilaysa? Ma dadkaan aad laynaysiin? Hadda day dhidid baa igu yaalay mar dhaweyd, ma arkaysin? Markaan laakiin neeftii guray oon soo daayey oon sii daayey, waa dhididku iga baa. Wadnahaaga, calooshaada tight ka dhig, calooshaada qabo, waa inaad naqaska iska sii daysaa. Guys, stresska iska bi'iya, qabiilkana iska ilooba, dantaadana u shaqayso. Waan jeclahay. Salaamu calaykum.